Waxaan idinkaaga soo waramayaa deegaanka Ceel Shaale ee ka tirsan deegaan weynaha ama degma sugaha degmada Gubta. Sidoo kaleetana halkan waxaan ku soo gaarnay safar qaatay saacado fara badan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha cusub ee degmada Gubta iyo sidoo kaleetaba wufuud kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiye waaxiidyada ee degmadan Gubta. Halkani waxa ay sidoo kaleetaba ay u tahay xuduud Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleetaba gobolka Banaadir, waxayna sidoo kaleetaba ay xuduud rasmi ah u tahay degmada Daarusalaam iyo degmada Gubta, iyadoo sidoo kaleetana halkan ay si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen dadka deegaanka. Wuxuuna guddoomiyaha degmada uu kala kulmay halkan soo dhoweyn aad u baaxad weyn, iyadoo sidoo kaleetana dadka halkan kasoo qayb galay maanta soo dhoweynta guddoomiyaha Gubta waxa ay intooda badan ay ka hadleen baahida degmada Gubta, waxayna sidoo kaleetana carabka ay ku adkeeyeen in guddoomiyaha uu mudan yahay maantana uu ku mahadsan yahay soo gaarista xadkan u dhexeeya Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo gobolkan Banaadir, iyadoo sidoo kaleetana halkan markaad tallaabooyin dhowr ah hore aad u qaadana aad arkaysid in halkan ay jakboontiyo ama xarumo ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab, waana meel aad xasaasi u ah. Laakiin guddoomiyaha waxa uu si weyn isugu howlay in uu halkan soo gaaro, sidoo kaleetana dadkiisa ku dhaqan degmadan Gubtana uu soo gaaro oo halkan soo dhoweyn uu kala kulmo. Ugu horeyn qaar ka mid ah wafdiga iyo dadka deegaanka Gubta ee deegaankan Ceel Shaale ayaa ugu horeyn waxa ay fariin u direen guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab in halkani looga sameeyo xarumo caafimaad oo ay ka mid yihiin MCH-ka iyo sidoo kaleetaba xarumo kaleeto oo muhiim ah. Ugu horeyn iyaga oo ka hadlaya ayaa yidhi sida tan.
Ninka la yidhaha Bocool maanu imaa ismid dhehayn haddaana anaga mataqaan dadka deegaanka, laakiin waa nin xanaya caddaa ebelna waa ku ogeyn. Waxuu ka soo bilaabay shaqo guddoomiye waaxid, maantana wuxuu joogaa guddoomiyaha degmada mataqaana Gubtou joogaa. Waxaan rabnaa marka guddoomiyaheyna annaga aqoontiisa waa naqaanaa iyo experienceega uu leeyahay iyo khibradda uu leeyahay dadka iyo mataqaanaa deegaameynta iyo horumarinta degmo. Sidoo kale waxaan mataqaanaa guddoomiye ku-xigeenkiisa asna waa u hambaliyaha, maadaama aana mataqaan khibrad badan u leeyahay, laakiin waxqabadkiisaan arki doonaa. Waxaa kaloo jirta laba diyeeshaa joogta, laba diyeeshe oo laga dhammayn oo degmaduna ka dhammayn, unuguna aana xataa guddoomiyaha ka yeelayn. Maxamed Qaar Weere iyo weliilkan Odawayn laleeyahay waa laba diyeeshe oo iyagana mataqaanaa horumarinta mataqaan degmada wax badan kasoo shaqeeyey, waana mahadsan yihiin. Guddoomiye Bocoolna mataqaanaa habeen iyo maalinin shaqeeyahayo waa haysaan ognahay.
Salaan kadib, waxaan u hambalyaynaa dadkii ka soo shaqeeyey degmada Gubta oo nooc walba leh aan aad ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa guddoomiye Bacool, Gubta ayadoon degmo ahayn uu ka soo shaqeeyey. Amni hadday tahay, horumarin hadday tahay, wax walba hadday tahay, waa u soo dhabar arday. Maanta ayadoo degmo ah waxaan ka rajayhaynaa ayadoon degmo ahayn sida uu u sii shaqeeyey si ka wanaag badan. Waana nin aan hubno shaqadiisana aan aragnay, odayaal dhaqan hadday tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday hooyooyin tahay, waa nin aad iyo aad loogu hambalyeeyey.
Dadweynaha deegaanka Gubta waxaan ugu hambalyeynayaa xorriyaddooda ay 20 sano ku haminayeen inay noqdaan deegaan iyo degmo dhammaystiran, oo taasina waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Mungaab. Intaasi kadib guddoomiyaha waxaan ka rabnaa dadaalkii iyo juhdigii uu nagu bixiyey mid laeg inuu nagu bixiyo. Degmadu waa cusub tahay, xaruntii degmada nooma dhisna, taliyaashii saldhig iyo hay'addii amniga oo kale ayagana wali waa naga qabyo. Waxaan rabnaa arrimihii bulshada oo kale, deegaankan hadda aan joogno oo kale waa xuduuddii, inkastoo ay ka tirsan tahay degmada Gubta, isbitaal ma lahan, iskuulna ma lahan. Waxaan ka rabnaa inaan ka shaqeyno horumarintii dadka deegaanka si ay dadkeeda bulshadooda wax u qabsan lahaayeen.
Ku faraxsanahay runtii, waxaana aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka oo inoo idmaday, inona arkay inaan ka bixi karno degmada cusub, u baahan shaqo badan, u baahan howlkarnimo. Runtii halkaynu taagana waa xaduudkii degmooyinka dariskeyna ay ku kala leexanayeen iyo Shabeellooyinka. Runtii waa degmo u baahan shaqo adag iyo howlkarnimo, dadkeedii ka bixi lahaa iyo hawshaa qaba lahaa aynu nahay. Waan bogaadinayaa dhammaan.
Halka ay ka bilaabato shaqadayna maalintii ugu horreeyday inaan xuduudka soo booqanno.
Xuduudahana aan si gooniya usoo kormeerno goobaha aan xuduudaha la wadaagno. Areadan oo aan ku sugannahay waa gobolka Shabeellaha Dhexe, xuduud aan la wadaagno. 10 tilaab kadibna waxaan la wadaagaynaa gobolka Shabeellaha Hoose, area Dayniile oo xuduudka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe aan la wadaagna ah. Waxaan bogaadinayaa maamulkeena cusub guud ahaan, maadaama shaqo qaran aan wakiil ugu nahay gobolka Banaadir oo aan guud ahaan ugu soo ambabaxnay deegaanka aan ka shaqaynaynay. Waxaan aad ugu faraxsannahay tiimka nala shaqeeya ee waayajoogga ah uu noo hogaaminayo Guddoomiye Bocol inaan maanta si wada jira usoo baxno, nala soo tusiyo goobaha aan mas-uulka ka naqanayno, si gaara deegaanka Gubta, xuduudaha uu leeyahay, irdaalaha laga baxo, irdaalaha laga soo galo guud ahaantiis. Waa bogaadinaynaa deegaan baaxaddaas iyo dhulkaas ku fadhiyo inaan maamul qayb ka naqano. Waxaan sidoo kale rajahaynaa in aan heli doono gobolka Banaadir xuquuqaha guud degmada degmooyinka ay ka helaan, sida isbitaalada, goobaha caafimaadka oo isbitaalada ay qayb ka yihiin, goobihii waxbarashada, guud ahaan xaggii caafimaadka inaan xoog badan saarno deegaankan, walow hadda uusan lahayn goob waxbarasho iyo goob caafimaad intaba.
Dhinaca kaleetana soo dhoweyntan waxaa soo xiray guddoomiyaha cusub ee degmada Gubta, isagoo sidoo kaleetana halkan fariin ugu diray guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Muungaab iyo sidoo kaleetana mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Isagoo ka hadlaya guddoomiyaha ayaa yidhi:
Halka aan joogno waxaan u malaynayaa maantay inay maalmo ka hor aan la imaan karin, laakiin hadda ciidamadayna qaranka oo aad iyo aad u shaqeeya awgoodaan ku nimid. Annagana Ilaahay wuxuu noo qadaray inaan mas-uuliyiin ka naqanno. Mahadcelintaas horta Allah subxana watacaala iskale. Mahadcelin dabadeed waxaan u mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo noo wakiishay shacbiyadda degmada Daynile inaan u adeegno, fursaddaasna noo siiyey. Haddaan intaa uga gudbo, maantay waa maalin farxadeed, waa maalin ay ka soo wareegtay hal maalin in dadka gobolka Banaadir ay u dhaqaaqaan doorasho qof iyo cod ah. Waxay noo tahay maalin aad iyo aad u qurux badan, farxad iyo wanaag noo ah in dalkaynu uu doorasho qof iyo coda u jeesto. Ilaahay baa iyadana mahaddaas iska leh oo noo suurtageliyay inaan nabad dalkaynu oo qof iyo cod uu ku qabsado. Intaas dibadeed waxaan halkaan horta uga hambalyeynaa maamulka degmada Gubta dhammaantoodba oo saaka u soo xaadira shaqa maalmoodkoodii inay u soo xaadiraan oo u shaqo tagaan. Anigaa ugu horeeye mas-uuliyadda aan ka wada hayno deegaanka Gubtoo naloo idmaday waa mas-uuliyad adag oo dhibkeeda wadata, faa'iidadeedana wadata. Waxaan leeyahay horta guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiyaha arrimaha bulshada, guddoomiyihii siyaasadda, xogeeyihii degmada, guddoomiye waaxeedyadii oo qaarkoodna hadda naga dhimayo, hadda ay nagala joogaan, guddoomiye Maxamed Cabdullaahi Cusmaan iyo guddoomiye Odowaa. Waxaan leenahay sida aad maamulka ugu soo xaadirteen oo shaqadii aad hore u hey jirteen aad haddana inaad usii qabatiin ood bulshada shaqadii layna soo idmado waajibaadkan aad u daarsantiin, waa in kaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii halkani waxa ay tahay bar aad xasaasi u ah, iyadoo sidoo kaleetana halkan ay kala beerto Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir. Sidoo kaleetana waxa ay xad u tahay degmooyinka Daarusalaam iyo sidoo kaleetana Gubta, iyadoo sidoo kaleetana halkan ay soo gaareen wafuud kala duwan. Ismaan Xasan Mukama, 5 Somali TV.